Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta kulan la yeeshay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo madaxda ciidankaasi, waxaana uu wasiir Waran Cadde ku ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha howlgallo ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulankaasi oo ka dhacay xerada ciidanka ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay hoggaanka sare ee ciidankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulan howleedkan aada noogu timi eed ciidanka ilaalada xeebaha xogogaal ahaan, adigoo beryahanba nala shaqaynayey, aada xogogaal ugu timi, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya maamulka gobolka. Ciidanku waa ciidan deegaan, waa ciidan maxaanku yidhaahdaa badeed, waa saldhiggii Berbera, waa Saaxil. Aad iyo aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka wada shaqaynta wanaagsan iyo hagar la'aanta ay noo maxaanku idhahday noo hagar la'yihiin had iyo jeeraale wixii yimaada. Ciidankuna heegan wuxuu yahay ina uu wixii hawla ee waajibaadkiisa ina uu ka qabto.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Fahmo Cabdi Bidaar, waxaana ay tilmaameen.
Jamhuuriyadda Somaliland waa tiray ciidan qaran. Waxaan ku salaamayaa ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalada xeebaha. Waxaan ku salaamayaa asxaabta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan maanta halkan uga mahad celino ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland heeganka u ah habeen iyo maalin badda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kuwaasoo habeen iyo maalin u soo jeeda siday u difaaci lahaayeen cadowgana uga ilaalin lahaayeen xeebteenna ballaadhan.
Ciidanka iyo hor fadhiya ee badda, ilaalada badda, runtii anagu kuma cusbin. Waxaa siday farxad noo tahay nagala soo qayb gashay, runtii adigoo u socda inaad taageero buuxda iyo bogaadin iyo hambalyada aad ku siiso waajibaadka qaran ee ay gudanayaan. Runtii mar walba diyaar au yihiin, waayo annagu gobol ahaan imika wataan kuu sheegayo aan ku lahaa waxaanu garanayn baa badda ka soo caariyeen. Dee bal ciidanka u dir baan lahaa imika wasiirka, sababtoo ah waxa weeyaan runtii waa kuwa aan ku faanno, waa kuwa aan ku ridno xeebtaa. Marka la yidhaha dharan, ciidanku waa iska yaryahay, waa kooban yahay, laakiin dadaalkaaga, dadaalka taliyaha, runtii waxaan rajaynayaa in fil mustaqbal xag qalab iyo xag tayo ciidanba ay noqdaan kuwo isku filan oo aada u tayo wanaagsan. Annagu gobol ahaan runtii iyo degmo ahaanba mar walba waxaan diyaar ula nahay wixii karaankaya ah.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ku ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha inay qabteen waxyaalihii loo baahnaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinku nimid inaan idin hambaliyeeyo howlgalkii iyo dhowlatuskii aad samayseen maalintii dhoweyd, oo runtii mid aada iyo aada u qiimo badan ahaa, oo sidii aynu la soconnay cadowgeennii soo galay ku soo xadgudbay badaheenna ay kabaha ka yaaceen oo si deg dega uga baxeen meelihii ay ku soo gardaroodeen, iyo hawshii aad ka gashay inaan idinka mahad celiyo ayaan idinku imi. Runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo leh.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.